Runtii dad badan oo iga mudan inay halkan soo taagaan ayaa caawa halkan fadhiya, ay ugu horreeyaan saaxiibadii lixi ee halkan kala soo galay. Waxaan marka ugu horreysa u mahadnaqayaa Mujaahid Jaamac Gaashaan Cadde iyo cid kasta oo gacan ku siisay inuu caawa buuggan sababta u ah inaynu halkan isugu nimaadno oo xafladdan isugu nimaadno uu qoray, kana qoray taariikhdii Mujaahid Maxamed Xaashi Diiriye. Mujaahidka Ilaahay u naxariisto. Intii kale la dhimatay ee faraha batay ee jihaadka iyagoo ku geeriyootay, Ilaahay u naxariisto. Ragga halka fadhiya ee ay ka mid yihiin saraakiishii u sarsaraysay ee saraakiinta caawano ee Maxamed Kaahin iyo Axmed Dare iyo Ciise Wanaagsan iyo ragga kala magacyada sheeginba, waxay u baahan yihiin iyo wayse cadalaa ka soo fadhiya oonu isku golaha kuwada jiray mujaahidka, waxay u baahan yihiin mujaahidiintaas Ibraahim Weyne iyo ragga kale aan xusinba in taariikhdooda la qoro. Waxaan is leeyahay erey kasta oo ku habboona waa la yidhi. Mujaahidiinta waa laga sheekeeyey shaksiyadiisa, geesinimadiisa iyo siduu astaan ugu ahaa halgankii guulaystay ee SNM. Mujaahidinta wuxuu ahaa halgankii oo qof, wuxuu astaan u yahay halgan guulaystay. Waxaan jecelahay inaan ku soo qaato uu abwaan Cali Xasan Aadan Cali Bakar Siriye: Haddaanan gadoodka lixdow guga maanta la soo harin guusha, guushu waa lala soo haray oo waa taa aynu caawo fadhino wixii raggii dhameeye waa kuwa la fadhiyay intii dhimatay. Marka inaynu mahadnaqno dhammaan halgamayaasha.